Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warwar ma haysiine, toddobaadkii xorriyaddaa bilowday.
War waddooyinkii Muqdisho miyaa la xoreeyey?
War beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa 60kii laga taagay kow calanka.
War maalinta Somaliland ee calanka la taagay waa 18-ka Mey.
Beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaay baxsanay Hargeysaay kaa guddoomay baaqi aa la dhihi jira.
War baaqii goosashada Somaliland miyaa laga guddoomay?
Warwar ma haysiina, 26-kii Juun markii calanka Hargeysa laga taagay wuxuu yidhi Cabdulaahi Suldaan: "Calankaynu sugaynaye, sahankiisa ahayne, sigadii naga maydhayow, samada kii weekaye, xiddigaa mid la siiyayow, saacirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnoe, kaana siibka nasaare."
Aryaa sida Cabdulaahi Suldaan Timacadde ma taqaanide? Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan sidou yaha eegne, kaana siibka nasaare.
Warwarka waad naga dhex gasheene, heesaha shidan ee kala kacsan maalmahan oo kale waxaa ka mid ah: goormaan ladnaanaye 60kii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun, goormaan lulaanaye 6dii saac, goormaan libaanaye 1dii Luulyo laba midowday.
War heeska xorriyadda waan aqaanaye, markaad hees kala kacsanoo shidan ku sheegtaad ku dheeshood sharafta ka qaad.
Ee magaalada lagu kala kicinoyaabe.
Saaxiib ku qaadano.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay meeshi maalmahanoo kale la qaadi jiray heesihii xurriyadda, baabuur makarafoonna ku xidhan yihiin aa heesihii kacaandiidka loo qaadi jira laga shiday.
War ma kacaankiyaa soo noqday?
War abwaan Caaqilon su'aashaas weydiiyey wuxuu yidhi dad baa weli kacaankii sidaa u sii eegaya.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelinaya, heesaha la qaadaya waxaa ka mid ahay: baasha u leexdaa hey naga baxo, dadka bi'inayaa hey naga baxo, boogi ku taallaa hey naga baxo, loomaba baahnee hey naga baxo. Aa la shidaye, goormaa heesaha xurriyadda lagu soo diray?
Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, haddaysan dhihin waa dharoon yihiinba.
War maalmaha xorriyaddii maalmaha kacaanka ayaa isku qasan sanadkan ee dulqaata.
Waynaan dareemine dadka kii dhargow daran dilaaliyo milaaliyo dib u socodnaa waysagaa, haddiiba aysan dhihin waa ron yihiin.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Hadday ku dari lahaayeen waa fiicnaa lahaayeen.
Anugu waxaan isleeyahay hadday ku dari lahaayeen hadalkii madaalaha ducaqaba dugsiyaha doodii goolaha sare maqaar diidan baa jira, hadday dhihi lahaayeen waa la yaabi lahaa.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray: waan yaabane, waan yaabane, siduu iigu yimid yahama iri jacayl yarow aragtida, iyadoo la yidhaah.
Warnimaya waxaad sheegaysaan ma ahane, qarandumis is aruursadaana tihiine. 60 sana horta laga joogaa xorriyaddii markii la qaatay. Dawladda hadda joogtana si aan horay loo xusin ayay u xusaysaa.
Wareedhaa, war ma haysaane, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska xorriyadda ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska xorriyadda ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta cudurka koronafirus ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ahna afhayeenka dawladda federaalka ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, Allah ka cafiye, wuxuu yidhi: si aan weligeed la arag baan u xusaynaa xorriyadda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay gaartay Dowladda federaalka ayna ku hoggaamisay isku fillaansho aysan weligeed gaalin taariikhda.
War intaasoo xil ah haddii hal nin isku haysto, xorriyadda loo haystay xaggay taallaa?
War xilalku intaas waa ka badnaayeene, ama qaar ka ilowdeen.
War xildhibaan Cismaan Daalo baarlamaanka ka hadlaya wuxuu yidhi baqaarka ku yaalla Suuqbacaad bagaashka yaalla Boosaaso lagama keenin. Wuxuuna yidhi dekedda Muqdishuu ka soo degay, canshuurtiisina dawladdaa qaadata. Ee dadka matalaadda Muqdisho diidinow, canshuurta bixiya aan idi aragne.
War nimaan wax bixin haddana wax diidaya waa maxay?
Haa, aryaadhaha Cismaan Daala waa shirbe wowsan ogayne. Ma wuxuu yidhi how baqaar kuu yaalla suuq baacaad bagaashka yaal biilaash miya, baqaar kuu yaalla suuq baacaad bagaashka yaal biilaash miya. Haye.
War bakaaro iyo suuqbacaadba waxa yaalla in la cuno waa la rabaa. Waddadii iyo sharcigii loo soo mari lahaana waa laga meermeerayaaye, maxay tahay sababtu?
War xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri waxay tidhi waxaan la yaabanahay xildhibaan ka soo jeeda Somaliland iyo mid ka soo jeeda Puntland iyo mid ka soo jeeda Jubbaland iyo mid ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa diidaya maqaamka Muqdisho. Dadka Muqdisho khusaydo ee waxaan u sheegayaa Muqdisho waxaa ka hadli kara dadka deggan.
Yaa guri ninkiisaa dhista miyay tiri wasiirad Khadiijo?
Dadka Muqdisho anigu ma qabo dad kale inay xagxagtaan. Maqaamkeeda iyo matalaadeedana kow waxaa hor istaagay mas'uuliyiin Muqdisho ka soo jeeday ahaayeen.
Dhere ninkuu dhowaa lafta kala baxa maahinoo waxaan ad sheegayso.
War xaaladda Muqdisho markaan eego hadba waa fajacaaye, hooyadii dalka weeye, maxaa loo hafrayaa?
War waxaa la yidhi sac ninkii laaseenta ugu fadhiya makaca la yidhahdaa. Muqdishona dadkeedaa ku fadhiya, ummadda kale yaa la xaxaganaya la soo dhoweeye waa martiye.
Ma ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa?
War dalaalow, yaa kuu sheegay waa ka dhacsanayde.
Ar waxaasu hees maahine, ma mililicdeen weli mana calool xumooteen ay mare.
Maqaamka la diiday maanta miyaad la yaabtay maanta?
Warwar ma haysiina 26-ka Juun Somaliland waxay tidhi cid kale oo xusi kartaa ma jirta, annagaa xusayna. Tiifiye dheheen 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun intaba waa baahinaynaa, albaabaday isugu dhufteen.
War hadday saas sameeyeen Somaliland, xorriyadda 26-ka Juun ma diidanee, 1-da Julaay iyo midowgay diidan yihiin.
Caaba waa haweenkii guushe miyaa la yidhi?
Caawa waa habeenkii guushoo gobonnimadu dhalatoo rabbi noo gargaaree gallad weeye ku mahadnaqa. Miyaad Cabdullow caaba waa haweenkii ka dhigtay?
Aryaa anigu saas kama dhigina, kuwa ba'da iyo wa'du isaga qaldan tahay oo la neeftuurahaan arkaaya beriga.
Caaba waa haweenkii haweenka miyay dhaheen?
War waxaa la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin oo lagu rogmaday iyo ninkii bele ku rayreeya, fidnadana rabaayad u noqdoy raalli gelinayso, qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
Aryaadhaha war ma haysiina, xan culusaa isoo gaartay runku suga. Xisbigi weynaaye Nabadyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo musharaxa u ahaay, qorshihiisa hore walaxaa laga beddelay xanta isoo gaartay.
Ma la kala diray?
Ma isku shaandhayna lagu sameeyey?
Ma xoogagii waddaniyiinta laga saaray?
Aryaadhaha waa waalantiina, warkaanu war weyn waaye iga dhegansada. Waxaan maqlay madaxweyne Farmaajo musharaxnimadii inuu ka tanasulay oo Khayre ou tartami doono. Hadda aniga saasa ii soo dayina, wuxuu waa xanaan idin iriya, runku suga.
War maadaa isbeddel noo sheegay, soo nabad iyo nolol madaxdeedii maaha?
War hadday farmaajaysan tahay iyo hadday kheeraysan tahay miyaa kuu kala beddelan?
War waxa farmaajaysan waa shirka Muqdisho ka dhici doona. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalkana waxay shirayaan 7-da ilaa iyo 8-da bisha Julaay. Hadda Villa Soomaaliya isha ha lagu hayo maalmahaas.
Rajo fiican ka suga miyaad haddaana leedahay?
War doorashada dib ha loo dhiga miyay dhihi rabaan?
Yaa haddii dib loo dhiga ninkii wax doonaya yaa uga liitay kula tahay adiga?
War shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu imaanayaan, guddoomiye Cabdi Xaashime lagu casuumay.
War niman yahow, madaxweyne Deni wadahadalkii madaxda WhatsAppka ku dhex maray ayuu sir culus ka kashifay. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ku heshiinnay in kulamada baarlamaanka ee xeerarka doorashooyinka looga doodaya la joojiyo, mana dhicino, way iska socdaan. Marka hadda haddaan wax laga qaban buu yidhi, Puntland way tashanaysaa boowe.
Yaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashiba wuxuu yidhi go'aammada baarlamaanka ayaa maanka soo baxaya waa qaldan yihiin, waana sharci darro.
War guddiga doorashooyinka Xaliimyare ee hogaamiso 27-ka bishan inuu baarlamaanka hor yimaadaa laga rabaa.
Ha hor yimaadeene, maxay la imaan doonaan?
War nimanyahow, madasha Muqdisho xalay waxay qabteen dood adag oo doorashooyinka ku saabsan, waxaana ka qaybgalayaashii ay sheegeen in loo baahan yahay inay doorasho dhacdo, suurtagalna aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah, xalka ugu dhow dalka.
Dalkan ay tahay in doorasho la qabto.
Wixii dhib lay ahaantay dhar la'ba waa leesu dhaafdhaafaa miyay dhaheen?
War Tahliil Shaatax madasha Muqdisho xaggee u wadaa iyo doodaan maalin walba sii kululaanaysa?
War madasha Muqdisho dadka caburiyaa lagu hadalsiinaya, afkaartoodana lagu ogaanaya.
Aryaadhaha abwaan Cabdidhuux Yuusuf markii toddobaadaa la qalayaa la yidhiye, xaalkiisu sow u yaallaa dawladdu saxay indhuhu uga qarsahee.
Allaha caafiya Cabdidhuux naftiisu wuxuu hore u yidhi: Soomaalidu waa bugtaa bistood weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay bidhaantaa laga gartaa.
Haddaana sigiyay ku timida, Ilaahay ha caafiyo.
War awalba Soomaalidu matelay.
War ayaantan waxaa soo korortay cabashadii dhulka ee dadweynaha. Degmada Huriwaay dhul ku yaalla Waxar Cadde, 100 boos ka badan oo sharciyeysan oo dadku ay sabarloogiisa haystaan ayaa silig lagu wareejiyey. Guddoomiyaha gobolkana waa lagu nabay, maamulka degmadana fuliyaa la yidhi hawshaas.
War dadku waa isdhacayaan, maalna waa dhunsanayaan, dhiigna way iska gelayaan haddaan eebbe kala dhicin.
Aryaadhaha ku qabso kuqadi maysida maaha waa ku jirtaa.
Warwar ma haysiin, maantadan waxaa bannaan baxay xaafadda Hargaha saamaha dad deganaa, waxayna sheegeen guryahooda iska dhisin in la xariiqday, waxayna dhaheen shaatigii dawladda ayaa nagula dhacayaa.
Horta anigu waa yaabee, niman yahow dawladdu shaatiyaal badana.
Warnimayo anigu waxaa igu darnayd marka dadka cabanaya ay dhaheen: "Madaxweyne, aaway caddaaladdii aad ballan qaaday?"
Laakiin dadkaas Hargaha saamaha waxaan kula yaabay, 20 sana baan deganaynay yidhaahdeen. 20 sana miyaa dhul lagu yeeshaa? Milki kalaa lagu yeeshaa.
War dadku waxay dhaheen dhulka aan degganahay waa hanti guud, dawladduna naguma haysato ee dad kalena dhacaya.
War wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay tidhi ciidanka Soomaaliya Shabaab uma birdhigi karaan, amnigana ma hana karaan.
Aryaa Dollar Taraamna shalayowna dhahaya Soomaaliya dawladi kama jirtee, Ameerikaan xaw naga rabaa xamadu ha dishe.
Wari amaadaan maqal, hasha geela u weyno hadday durduriso aaranku waa ka daraa. Odagii Maraykanka u weynaa hadduu waashay, ma wasiiraa naga gambanaya awal?
Sidaa doonta waad heliye, soo soco. Yaa mingistii aanu sheegayno horta Donald Trump ma laga tumay?
Digtoor baa loo geeyey, digtoor welina muusan caddayn xanuunka haaya.
War dhajiskii ma laga toobay?
Arwadaadihii ma laga shiday?
War waxaasi qaban maayaan, asaasaqaa laydhaa xanuunka u qabo.
Uunsi ushida, uunsi ushida, uunsi ushida, waryaa.
Aryaadhaha humbeelkii idan ma looga gelsha?
Waryaa uunsi ninaa xilkiisa ku haya, ord naga tag.
Masixinoo u gubtay.
Xorriyadda dabaaldeg, waryaa, xorriyadda dabaaldeg, nin weynaa tahay, xorriyadda gal.
War maanta waa maalintii xorriyadda, u dabaaldeg.
Naga taga xormihidina Allah idin xoreeye.